الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد. قال الإمام الشاطبي رحمة الله عليه: ومن دون وصل ضمها قبل ساكن لكل وبعد الهاء كسر فتى على.
ومن دون وصل ضمها قبل ساكن لكل وبعد الهاء كسر فتى على.
مع الكسر قبل الهاء أو الياء ساكنا، وفي الوصل كسر الهاء بالضم شمللا.
مع الكسر
قبل الهاء أو الياء ساكنا، وفي الوصل كسر الهاء بالضم شمللا. كما بهم الأسباب ثم عليهم القتال، وقف للكل بالكسر مكملا.
كما بهم الأسباب ثم عليهم القتال، وقف للكل بالكسر مكملا.
باب الإدغام الكبير. ودوناك الإدغام الكبير وقطبه أبو عمرو البصري فيه تحفلا.
ودوناك الإدغام الكبير وقطبه
أبو عمرو البصري فيه تحفلا. ففي كلمة عنه مناسككم وما سلككم وباقي الباب ليس معولا.
ففي كلمة عنه مناسككم وما
سلككم وباقي الباب ليس معولا. وما كان من مثلين في كلمتيهما فلا بد من إدغام ما كان أولا.
وما كان من مثلين
في كلمتيهما فلا بد من إدغام ما كان أولا. كيعلم ما فيه هدى وطبع على قلوبهم والعفو وأمر تمثلا.
كيعلم ما فيه هدى وطبع على قلوبهم والعفو وأمر تمثلا.
إذا لم يكن تا مخبر أو مخاطب أو المكتسى تنوينه أو مثقلا.
إذا لم يكن تا مخبر أو مخاطب أو المكتسى تنوينه أو مثقلا.
ككنت ترابا أنت تكريه واسع عليم وأيضا ثم ميقات مثلا.
كنت ترابا أنت تكريه واسع
عليم وأيضا ثم ميقات مثلا. وقد أظهروا في الكاف يحزنك كفره إذ النون تخفى قبلها لتجملا.
وقد أظهروا في الكاف يحزنك كفره
إذ النون تخفى قبلها لتجملا. وعندهم الوجهان في كل موضع تسمى لأجل الحذف فيه معللا.
وعندهم الوجهان في كل موضع تسمى لأجل الحذف فيه معللا.
كيبغيك مجزوما وإن يكن كاذبا ويخلو لكم عن عالم طيب الخلا.
كيبتغي مجزوما وإن يك كاذبا ويخلو لكم عن عالم طيب الخلا.
رحمة الله على الإمام الشاطبي. بسم الله الرحمن الرحيم. ومن دون وصل Dumahaa qabla saakin ama damuhaa qabla saakinin likullin. Waxaan hayno soo haynay kitaabkeenna Xirsulamaani Wajhu Tahaani Ashaatibiya, usuushiyaan ku jirnay. Waxaan soo haynay gaar ahaan miimuljamciga iyo sida qiraa'aadkiis ay u kala duwan yihiin. Miimka miimuljamciga la yihahda, ilayhim iyo calaykum iyo calayhim ilayhim, miimka miimuljamca la yihahda say qiraa'aadka u kala duwan yihiin. Marka saddexdan beed soo socda wuxuu uga hadlayaa imaamka min duuni waslin damo qabla saakinin laga bilaabo iyo labada beed kale ku xigta miimu jamca oo dhacay qabla saakin dhacay, miimuljamci oo dhacay qabla saakin, reebtin ka hor dhacay. Qaala alimaamu Shaatibiyu raxmat ullaahi calayh: damuhaa, damuhaa markaan daadka kordhigo miimkana godo oo mubtadaan ka dhigaa. Damuhaa damul miimiljamci, miimuljamciga godowgiisa, miimta godowgeeda, qabla saakinin xaala kowniha qabla saakinin, qabla xarfin saakinin, xaraf reeban ka horna ay ahaatay, min duuni waslin, wasli la'aan ama xiriirin la'aan na la godo, likullin kulli lquraa'i, quraada dhammaanteed u sugnaaday. Haabitun likullin, likullin taasaa jaarmajruur waxaa ku tacalluqayaa khabarkii damuha ah. Damuhaa damuhaa damu miimuljamci, miimuljamciga godowgiisa, miimuljamcigaasoo qabla saakinin ka sifay kan qabla saakinin reebtin ka hor ahaaday, min duuni waslin xiriirin la'aan xaal uu yahay, likullin kullilquraa'i, quraada dhammaantooda u sugnaa. Damuhaa haddii dumma lira ficil amar laga dhigo, dumma god, haa miimta god waay, qabla saakinin god, likulli kullilquraa'i u god, min duuni waslin xaal uu yahay. Dumma marka ficil amar u noqona, min damma yadumu dumma. Quraada oo dhan haddii maarata miimka miimuljamciga xaraf ka dambeeya xaraf reeban haddii uu yahay, kulli miimta waa la godaa mana la waslinaayo. Calaykumulqitaal oo kale sidaasaa ku miitaalaya, kamaa bihimul asbaabu taqaacat bihimil asbaab ama bihimul asbaabu, calaykumulqitaalu, calaykumulqisaasu, marka calaykum asiyaamu, miimkii waxaa ka daba dhacay hamsulwasli ka daba dhacay, waa hamsulwasli qabla saakinin buu dhacay, saakinka oo alqitaalta asiyaamu alhamzada, hamzada reeban oo hamsulwaslida iyo miimka ka horreeya soo maa. Marka miimka waa la godaa, wax la jiidaayna male. Calaykumul, calaykumu la dhihi maayo min duuni wasl. Kaas waan fahmnay. Wuxuu yidhi qaala alimaamu Shaatibi raxmat ullaahi calayh: wa kasru fatalcala, qaariga la yidhaahdo Fatalcala waa Abu Camr bn Albasri weeye, waa Abu Camre. Wa kasru Fatalcala, qaariga Fatalcala la yidhaahda hoos dhiggiisa, bacdalhaayi kaa'inun bacdalhaayi, ha'da kadib buu ahaaday. Miimka hadiibuu bacdalhaa yahay, Abuu Camar miimkan waa hoos dhigaa, sida bihimil asbaab oo kale. Bihimi miimkii miimuljamci maxaa ka horreeya? Ha Abuu daba dhacay soo maa, bacdalhaa waayo soo maa, waa la hoos dhigaa bihimil. Macalkasri lala qabo, macalkasri buu hoos dhigaa, macalkasri hoos dhig qabla alhaa'i, ha'da ka hor, ha'daa nafteeda xarafka ka sii horreeya hadduu hoos dhigan yahay waa bihim. Hadda ba'daas waay bihimil. Awliyaa buu yahay, awliyaa macalyaa haddiiba ya uu yahay saakina xaalu yahay. Awliyaa, awliyaa waxaa awliyaa qabla alhaa waay, Ha'da ka hor haddii ya ay tahay saakina xaaliyo ya kii reeban, waa sida calayhim ilqitaal. Ha'dii waxaa ka horreeya ya reeban, calayhim ya'deed. Marka haddii ha'da xaraf ka horreeya hoos dhigan yahay sida bihimil asbaab, ama uu ya saakina uu yahay sida calayhim alqitaal, Abuu Camar waa hoos dhigahayaa miimtii miimuljamca ahayd, waa hoos dhigahayaa. Wataqatacat bihimil kutiba calayhim ilqitaal, calayhim ilqitaal iyo wixii la mid ah. Wa kasru fatalcala Abuu Camar, fatalcalaha la yidhaahda Abuu Camar weeyahe, hoos dhiggiisa oo muxuu hoos dhigaa? Yani miim aljamci wey, miimuljamc uu hoos dhigahayo bacda alhaayi kaa'inun, kasrahaas oo miimka la hoos dhigo wuu ahaaday bacda alhaa'i, ha kadib buu ahaaday. Waa haddiiba ha ka horrayso miimka ha'da ku xiga waa hoos dhiga. Maca alkasri hoos dhig lala qabo qabla alhaa'i, ha'daas xaraf ka horreeya hadduu hoos dhigan yahay, awliyaa ama ya'ba qabla alhaa, ama ha'da ka hor, haddii maarta haddii ha'da ka hor ya ay tahay saakana xaaliyo ya'gaas kii reeban. Wa fi lwasli dhe marka taasna Abuu Camar wey, laakiin quraadantooda kale maya, waa arkaynaa. Wa kasrulhaa'i ha'da hoos dhigeeda sida Abuu Camar oo kale, sida Abuu Camarka ha'da hoos dhigahay. Wa kasrulhaa'i ha'da hoos dhigeeda shamlala waa degdegay bidami, god buu u degdegay fi lwasli, fii xaalati alwasli. Shamlala ay asraca waay, shamlala ay asraca, waa degdegay, waa degdegay, bidambi u degdegay. Shamlala, shamlala intee noo maraysay shalay ramsiga? Waxay noo maraysay Cabaas, Cabaas shamlala shiimka ramsi man ya Xamzi iyo Kasaa'i miya? Xamzi iyo Kasaa'i waaye. Wada nutqi shiinun markuu dhahayo lilkasa Xamzatu maheno, wada nutqi shiinun lil Xamzatu waa soo marnay gogosha. Marka shamlala Xamza iyo Kisaa'i, qaariga Xamza la yidhahda iyo kan Kisaa'i la yidhaahda, ha'da xaalatul wasliga oo kasaro ka horraysay ama yaa saakana ka horraysay, meeshii kasarada goday gelinayaan kasarada haadii. Abu Camar soo mehen bihi mil sooma dhahaynin iyo calayhi mil soo mehen. Ayaga Xamse iyo Kisaa'i bihimul asbaab, wataqadacat bihimul asbaabu iyo calayhimul qitaalu, calayhimul qitaalu. Wuxuu yidhi qaala alimaamu Shaatibi raxmatullah caleyh kasrulhaa'i ha'dii waa hadi hadda la soo sheegay, asha ha'da ku jirto waa alcahdiya wey. Ha'dii hadda Abu Camar oo laga soo sheekaynay hoos dhigii saarnaa shamlala waa degdegay bidami, god buu u degdegay fi lwasli, fii xaalati alwasl, haddii la wasliyo markii laisku qabto wey. Marka kale waaba reeban yahay, waaba saab kuu sheegaya. Waqif lilkulli bilkasri mukmila. Mithaalku waxaa weeye kamaa bihim alasbaabu wey iyo kama uma calayhim alqitaalu. Abu Camar iyo Xamsi iyo Kisaabi labada mithaalku waa u dhacaa. Marka waqif istaag bilkasri hoos dhig ku istaag, bilkasri kasri ha hada hoos dhigeeda ku istaag lilkulli kulli lquraa mukmila xaala tahay kii qiraa'aadka kamilahayo. Sheekha wuxuu yidhi ha'da oo qabla miimiljamaca, ha'da hoos dhiggeeda quraada dhammaantooda markaa istaagayso hoos dhiggeeda ku istaag. Bihim oo kale, bihim, calayhim, ilayhim, saasaad leedahay.
Waxaa la kasranaya waa ha'da. Ama miimka dee waxaa weeyaan cinda alwaqfi kullu xaraf baa la reebaaba. Meelaha qaarkoodu room iyo ishmaam iyo waxaas mooyaan, waa miimka isagoo laiskuma haysto, ha'da ka horreyso wey. Wuxuu yidhi: waqif, istaag, bilkasri, kasrulhaa, ha'da hoos dhigeeda ku istaag, lilkulli, kullilquraa'i, quraada dhammaanteed, calayhim, bihim, ha'da waa hoos dhigaysaa. Mukmilan haal a tahay kii kamilahayo oo dhammaystirahayo, mukmila, mukmila alqiraa'aati, qiraa'aadka oo miimuljamci ku jiro adoo kamilaya. Macnaha waa intaasay ku dhan yihiin wey. Waxaa weeyaan shantaa beed buu miimuljamcigu uga hadlay. Wasil miimaljamci qabla muxarakin laga soo bilaabayo, wa min qabli hamsilqadi sulha lwarshimiyo, min duuni waslin damuhu haddaan ka bilownayo. Shantan beed buu uga hadlay. Marka mukmilan xaala tahay kii kamilahayo alqiraa'aat fii miimi ljamci adoo kamilay waay. Bal wax yar tawdiixan ku samayne. Tawdiix waan lagu yara daahaa ma maarata yani, laakiin wax yar baan tawdiix yar ku samayn. Waa sida uu maarata Siraajulqaariga naftiisaba uu caddaynayo. Waxa waye miimuljamac haddii qabla saakin uu yahay, laba qaybooda loo kala qaybana. Waa intaan soo marnay le wey. Qayb waxaa weeyaan in la godahayo, laiskuma haysto, khilaaf kuma jiro. Waa haddii miimta horteeda kasra ama ya saakina aan dhicin, sida calaykum asiyaam, calaykum asiyaam. Maxaa yeele wuxuu yidhi min duuni waslin damlo qabla saakinin likullin, likullin ayuu ku yidhi. Taa laiskuma haysto, khilaaf kuma jiro, likulli lquraa waay. Taas waa garanay. Qismin khilaaf baa ku jiro, haddii maa qablaheeda ya ay dhacdo ama kasara ay dhacdo. Waa labada mithaal kugu mid, saddex qiraa ku jirta. Marka saddex martabo wey. Quraada qaar miimka ha'dii miimkaba godaay, Hamze iyo Kisaay. Isaga wuxuu yidhi kasrulhaay bidami shamlalaa buu yidhi. Ha'duu sheegee waa miimkan waa ku darahaya, horey baan usoo marnay. Marka waa ku darahaya Xamsihi Kisaayi waxay leeyihiin fi xaalatulwasl calayhumul asbaab, calayhumul qitaal, humul miimka waa godaa, ha'dana waa godaya. Qaarna waxa way ha'di miimka buu hoos dhigahayaan, sida Abu Camar oo kale. Abu Camar weeyba, Abu Camar isagana miimka iyo ha'daba hoos dhigaa, calayhimil, bihimil, saas labadaba hoos dhigahaya. Qaarna ha'day godahayaan, miimka ha'day hoos dhigahayaan, ha'day hoos dhigahayaan, miimkana way godahayaan. Waa quraada intooda kale soo hartay, intaan aan abyaadda lagu hoosin wey. Yaa soo haray? Waa Ibnu Kathiir, Ibnu Caamir iyo Naafic iyo Caasim, afartaas waay inta baaqiga. Wahum lbaaquuna uu leeyahay waa intaas wey. Waa Ibnu Kathiir, Ibnu Caamir, Naafic iyo Caasim, intaas way. Amaa xaalat lwaqfi, quraada dhammaantood ha'da way hoos dhigahayaan, khilaaf kuma jiro. Wata uu yidhi waqif lilkulli bilkasri mukmilaa. Baabulidqaam alkabiir, idqaam alkabiir baabkiisa wey. Halkaan waxaan ka gelaynaa idqaam la yidhaahda idqaam alkabiir, waa shidka weyn wey. Idqaam sagiir iyo idqaam alkabiir baa la kala yidhahdaa. Idqaamulkabiirku waxaa weeyaan laba xaraf oo xarakaysan oo laisku shidahayo, kan hore inta la reebo kan labaad lagu shidahayo wey. Laakiin idqaamu sagiirka xarafka hore reebanba kan dambena waa lagu shida, saas wey. Falaa yusrif fi lqatli iska leedahay, waa soo srif oo faad reebana fi lqatli waa ku shiday, idqaamu sagiir wey. Laakiin idqaamulkabiir labada xaraf waa xarakaysan yihiin, ayuu xaraka ay ahaataba, sida aan ku arki doono. Maa salakakum, salakakum, ka salakakum, laba kaafo. Idqaamulkabiirka waa arki doona, wuxuu kala baxaa idqaamulkabiir oo mutamaathileyn, laba xaraf oo isku mid ah, iyo idqaamulkabiir oo mutaqaaribeyn. Marna wuxuu kala baxaa fii kelimati, asoo hal kalima iskula jiraan labada xaraf laisku shidhayo, ama ayagoo fii kelimatayn, laba kalima ku kala jiro.
Intaasuu arki doona idqaamulkabiirka. Marka waxaa iskale Abu Camar buu la gaar yahay qura'ada toddobada quraa. Abu Camarna gaar ahaan raawiga Suusi la yidhahdaa iskale, Suusi baa iskale. Wayubdalu lisuusiyi kula musakanin min alhamzati maddan hayra majzuumin ihmala wuu nooga imaan doono. Isaga ayaa sameeya idqaamulkabiirka, ibdaalka oo kale hamzada isagaa sameeya. Suusi waxyaalaha la gaarka yahay way. Inta kaleo isku waafaqsan yihiin ibdaalka meelaha qaar, kalimaadka qaarkood ibdaalkooda hamzada oo alif loo bedelay ama waaw loo bedelay ama yaa loo bedelay iyo idqaamulkabiirka, labadaas ayuu Suusi la gaaryahay oo Duuri kala gaaryahay. Qaala sheekhu raximah llah: baab lidqaam, idqaamka isdhexgelin wey. Alkabiir idqaamka waxaa la yidhahdaa adqamtu lijaama fii fami lfaras, xakamihii ama hogaankiiba faraska afkiisa geliyey ama dameerka xarigga afka loogu xiro. Markuu qofka xarigga dacayda ah oo dameerka ama faraska, anaga faras waaba nagu yara, dameer le aragnay, oo afkiisa la geliyo yaa la yidhahdaa adqamtu lijaama. Lijaamka waa la yidhahdaa xakamaha ama hogaanka hore oo dameerka ama xayawaanka lagu hogaaminayo. Marka adqama maanaa adkhala wey luqadda carabiga. Idqaamka isaga idkhaalu shayin fi shay baa la yidhahdaa, xataa yasiira shayan waaxidan waaya. Qaala alimaamu Shaatibi raxmat ullah calayh: waduunaka alidqaama alkabiira waqudbuhu Abu Camrin albasriyu fiihi taxafala. Waduunaka ay khud waay, baabuliqra ayaa la yidhahdaa. Oo waduunaka ay khud, qaado, alidqaama, idqaam oo laba xaraf isdhexgeliyo, alkabiira oo weyn, idqaamka weyn qaado. Wa qudbuhu walxaal qudbuhu tiirkiisana, qudbuhu qudbulidqaam alkabiir tiirkiisana, wa qudbuhu walxaal waawa xaala ka dhiga qudbuhu mubtada ka dhiga. Wa qudbuhu walxaal qudbuhu qudbu idqaam alkabiir, idqaam alkabiir tiirkiisana Abuu Camrin uu yahay, Abuu Camarkii albasriyu loo nisbeeyey magaalada Basara loo nisbeeyey. Abuu Camarkii taxafala oo xaflad dhigay fiihi fi lamri idqaam, amru idqaamka xaflad u dhigay, ama waxaa leeyahay taxafala ay tajamaca ururiyey, fiihi fii amri idqaam, idqaamka amarkiisa ururiyey, xuruufihiisa iyo maarata ururiyey oo naqliyey oo xujo u sameeyey oo markaa oo qaybiyey kelima fi kelimatayn u qaybiyey. Abuu Camarkii ihtimaamka weyn siiyey wey. Taxafala ihtama bihin waa la yidhaha, ihtimaam weyn siiyey. Abu Camar baa ihtimaam weyn siiyey idqaamulkabiirka fiihi fi amri idqaami alkabiir. Taxafalada waxay xafladda wey, waxaa la yidhahda ixtafala fi kada bikada. Qofka xaflad buu dhigay shayga markuu ihtimaam siiyo, uu weyneeyo, dad ururiyo oo wax isku keeno, waa xafladda aan naqaano waay. Abu Camar baa xafladeeda dhigay wey, idqaam kabiirka xafladiisa isagaa dhigay Abu Camar waayo. Marka Abu Camar isaga Shaatibiyada marka loo fiiriyo labadaas idqaam wuxuu waxaa weeye idqaam oo maca alibdaal oo Suusi ah iyo idhaar oo hamsada oo Duuri ah, labadaas ayaa Shaatibiyada ku arki doona, Shaatibiyada ku arki doona. Fa fii kilmatin canhu manaasikakum wamaa salakakum wabaaqi lbaabi laysa mucawala. Idqaamulkabiirka wuxuu u kala baxaa baan dhahanay mutamaathileyn iyo mutaqaaribeyn, laba xarafoo mutamaathileyn isku mid ah, kaaf kaaf lagu shido, miim miim lagu shido, saas oo kale. Mutamaathileynkiiba haddana wuxuu isii kala baxaa mid hal kelimo iskula jiraan labada xaraf iyo mid kuwa laba kelimo isku kala jiraan. Marka markay hal kelimo ay yihiin ayuu hormariyey sheekha. Fa fii kilmatin fa adqim shidheh ama fa adqama dheh. Fa fii kilmatin fa adqama Suusiyu, Suusi qaariga Suusi la yidhaahdo wuu shiday oo almithlayn, laba idqaam mithlayn buu shiday, idqaam almithlayn. Fa fii kilmatin fa adqama Suusiyu almithlayni, laba mutamaathilayn, laba xarfo isku mid a ayuu shiday. Fii kilmatin, kelimo dhexdeeda ayuu ku shiday.
Haddii kale mafcuulka manaasikakum ka dhigo, icraabtaasna waa sax. Fa adqama, fa fii kilmati fa adqama Suusi, Suusi waa shiday, manaasikakum buu shiday iyo wamaa salakakum, labadaasuu shiday. Fii kilmatin buu ku shiday, canhu cani Suusi xaal uu ka yahay. Wa baaqil baabi, baabka intiisa kale, laysa ma ahani mucawala. Laba xaraf oo isku mid ah haddii kelimo ama fii kelimateen kulmaan ayuu shidahaya asaga. Hal kelimo waxaa lasoo naqlay Abu Camar, labadan kelimo bisa lasoo naqlay, manaasikakum iyo wamaa salakakum, labadaas bes, laba mutamaathileyn ah oo fii kelimad iskula jiro, labadaas bisa laga soo guuriyay Abu Camar, labadaas besuu qabaa sida saxda. Waa baaqil baabi, inta kala hartay laysa mucawala, mid lagu tiirsanayo ma aha uu leeyahay. Marka waa manaasikakum, faidaa qadaytum manaasikum, manaasikakum meesha la dhihi kakum, waxaa way idqaamka xikmadda ku jirta waxaa weeyaan faa'iidadiisa atakfiif waay. Manaasikakum meesha la dhihi lahaa manaasikum, faidaa qadaytum manaasikum waa la gaabay. Waxaa la mid ah maa salakakum, maa salakakum meesha la dhihi lahaa maa salakum fii saqar. Saasuu Abu Camar oo Duuri ah, ee Abu Camar oo Suusi ah, saasuu akhrinahayaa. Waxaa intaas ka ahayn oo loo sheego, Imaam Shaatibi wuxuu yidhi baaqil baabi, baabka oo idqaam oo laba xarfo isku mida oo fii kalimad iskula jiro, inta kale wuxuu yidhi laysa mucawala ay muctamada, mid lagu tiirsanayo ma aha. Matalan acyunina oo kale, biacyuna, fa innaka biacyunina, laba nuun waay, iyo jibaahuhum iyo bishirkikum iyo kuwaasaa la sheegaa, laakiin laysa matruug wey, laysa mucawala. Labadan bes ayaa idqaamulkabiir ayuu Abaa Camar uu leeyahay. Marka fa fii kilmatin fa adqama Suusiyu, Suusi waa shiday, manaasikakum iyo wamaa salakakum ayuu shiday, fii kilmatin buu ku shiday, canhu can Abi Camrin, Abi Camar xaggiisuu ka shiday. Suusiga naftiisa naaqila canhu can Abi Camrin, Abu Camar soo ka soo guurinay, waase macnaha ugu fiican waa kaas, canhu can Abi Camrin. Adqama Suusiyu, Suusi waa shiday. Hadda adqama Abu Camar dhahdana, ila Suusi Abu Camar le ka wadaay, saasuu adqama mafcuulka. Marka munaasika wamaa salakakum ma ku cadafaysaa. Wa baaqil baabi, baabka intiisa kala hartay oo sida acyuninaa iyo jibaahum iyo bishirkikum iyo la sheego, laysa ma ahanin baaqil baabkaas mucawala, mid la cuskado oo la ictimaado ma aha. Wamaa kaana min milayni fii kilmatayhima, waa markuu ka soo baxay imaamka idqaam mutamaathileyn oo fii kelimatin ah, markuu soo sheego laba kelimo keliya Qur-aan ku soo orortay, markay laba kelimo ay yihiin idqaam mutamaathileynka, laba xarfoo isku mid oo laba kelimo ku kala jiro ayuuna halkaa nooga gala, ayuu noogu sheegayaa. Wamaa kaana wixii ahaaday min mithlayni, laba xarafoo isku mid ah wixii xaggooda ka ahaaday, fii kilmatayhimaa, labadooda kelimo dhexdooda, mutamaathileen oo laba kelimo ku kala jiro, falaa budda waxaan laga maaramaynin min idqaami maakii shiditaankiisa kaana ahaaday awala, kan hore in la shido ayaa laga maarmaan ah, fi thaani lagu shido. Waa iska fahmaysa marka fi thaani lagu shido. Laba xarfoo mutamaathileen hadday kulmaan, xarako kastaba, xarako kasta ha xarakaysanaadeen, maa qabla awalka waxaa weeyaan saakin ha ahaado ama wax kasta ha ahaadee, labada xarf waa isku shidaya, laba xaraf waa isku shidaya. Marka afar mithaal buu u keenay marka oo saddexa nooc laga fahmaya. Marka wamaa kaana wixii ahaaday, wamaa aladiigi kaana ahaaday oo min milayni, min xarfayni mutamaathilayni waay, min milayni, min xarfayni mutamaathilayni, laba xarf oo isku mida wixii ahaaday oo fii kilmatayhimaa, labadooda kelimana ku kala jiro, midba kelimo ku jiro, mid kelimada hore aakhirkeeda ku jira, midna kelimada dambe awalkeedu ku jira, falaa budda waxaa laga maarmaan ahaaday min Abu Camar markii laga hadlayo min idqaami maa kaan, min idqaami maakii shadowgiisa kaana ahaaday awalan, Kan hore in la shidayo laga maarmaana, fi thaani lagu shido. Mithaal marka, ka yaclamu maa wey, yaclamu maa bayna aydiihim, yaclamu maa, laba miin waay. Marka labadaas miinkan hore oo yaclamu miinkeeda maa bayna miimkeeda ku shidahaya, ka yaclamu maa wey, ka yaclam maa bayna aydiihim, waa ku badan yahay Qur-aanka. Waa hal mithaal. Mithaalka kalena fiihi hudan way, fiihi hudan, fiihi hudan, fiihi hudan lilmuttaqiin, laa rayba fiihi hudan. Labada ha isku shida. Marka haada hore ya xarfumada ka horreeya. Marka mar haddii xarfumad ka horreeya xarafka la shidaayo, hadduu xarfumad uu ka horreeyo waa in la midaa, ilaa xarfumad weeye. Fiih hudan lilmuttaqiin, laa rayba fiih hudan lilmuttaqiin. Wa tubic calaa quluubihim wey mithaalka saddexaad. Wa tubica calaa, labadaas cayn waa laba xaraf isku mid a, cayn cayn wey, fii kalimat, laba kalimay ku kala jiraan. Dubica kalimo wey, calaa quluubihim kalimo wey. Marka Abu Camar oo Suusi ah waa isku shidahayaa wa tubic calaa quluubihim, wa tubic calaa quluubihim. Wuxuu kale isku shidahayaa mithaalka oo afaraad waxaa weeye waalcafwa wa'mur, khudil cafwa wa'mur, khudil cafwa wa'mur. Laba waaw way, laba kalima ku kala jiro. Waawga hore cafwa waawgeedu, wa'mur waawgeeda ku shidhayaa. Khudil cafwa amur, khudil cafwa amur, saasuu dhahaa. Khudil cafwa amur bilcurf. Tamahala saasuu ku miithaalowey. Tamahala, tamahala, ijtimaacu mithalayni fi kalimatayni iyo saas ku miithaalowey. Marka afartan mithaal markaad fiiriso, yan afar waxaa weye saddex noocay ka koobmaan. Waxa weeyaan maa qab waxa yaclamu maa yaclamu maa bayna aydiihim, yaclamu miimka hore la idqaam, maa qablihiisa waa xaraf mutaxarika way. Waxaa la mida wa tubica calaa quluubihimna waa la mid. Labadaasba maa qablahooda xarafka hore oo la idqaamayo mudqamka hortiisa waxa weeyaan waa xarako. Fiihi hudan maa qablihiisa waa xarfulmad baa ku jira, waa reeban yahay, waa xarfumad reebtin oo laakiin xarfumadda waay. Walcafu wa amurna waawga maa qablihiisa reebtin wey, saakin wey, laakiin xarfumad maaha. Yacni si kas marka wuxuu mithaaladaas sheekhu iskugu keenay saddexda xaaladood miday noqotaba, haddiiba laba xarfo mutamaathil laba kelimay ku kala jiraan ay kulmaan, waa la isku idqaamaa. Suusi waa loo idqaamaa. Tamahala saasuu ku mithaalo wey. Idaa lam yakun ta mukhbirin aw mukhaatabin aw ilmuktasar tanwiinuhu aw muthaqala. Shuruuddii buu halkaa noogu sheegay. Shuruud waxaa la yidhaha shuruudu mawaanicu lidqaam, shuruudda idqaamka reebayso. Idqaamka shuruud buu leeyahay, haddii shuruuddaas la waayo idqaamka mamnuuc wa. Wuxuu yidhi waa afar buu sheegay, afar of mawaanicu lidqaam la yihahda ama shuruud lidqaam la yihahda. Wuxuu yidhi markii la leeyahay falaa budda min idqaami maa kaana awala, waa idaa lam yakun, haddii aan ahayn wey. Idaa lam yakun maa kaana awala, awalka faacil ka dhig, kaanada isimkeeda ka dhig haddii naxwaha garanayso. Idaa lam yakun awalka labada xaraf kulmay kan hore haddii aan ahayn wey taa'a mukhbirin kii warramahayay ta'diisa. Qofka warramahaya ta'diisa waa taa'ulkhitaab. Waa matalan buu mithaal kugu mithaalin doono beedka dambe. Ka kuntu turaaba kuna kuntu turaaba, kuntu ta'daas waa maxay? Taa'ulkhitaab soo maa? Kuntu, kuntu laa laytanii kuntu turaaban.
Iska wadaa ku jirta adiga.
Markaa saas wey, idaa lam yakun haddii aan ahaanin kan hore taa mukhbirin mid warramaya taa isdaaneen, kuntu turaaban, kuntu Turaaba labadaas taaood laiskuma shidaay, maxaa yeele haddii tan hore tan labaad lagu shido, khitaabkii ayaa baaba'ahay, micnihii ayaa isbedela, micnihii maarata yani lama fahmayo. Kut turaaban haddii la yidhahdo, kut turaabana tiri, lama fahmayo. Waa taadaa meesha kushidaysa maxay tahay? Waa inaan taa mukhbir ahaanin oo taa mukhbirin mid warramaya dheh ta'diis kuntu turaaban. Haa, taa mukhaatab mahe, taa lmutakalim, taa mukhbirka waa taa lmutakalim waay. Ha meeshaas yaan qaldin. Kuntu taada hore taa lmutakalim, kuntu aniga waxaan ahay way mugta asaa ka hadlay. Taa mukhbir asaa iska warramayo, yaa laytanii kuntu ahaaday turaaban. Marka laskuma shidi karo kuntu turaaban turaaba. Aw mukhaatabin, tan mukhaatabku waa tan taa mukhaatab xarafka hore, aw mukhaatab idaa lam yakun kan hore haddii aan ahayn ta mukhaatabin aw mukhaatabin, ta mukhaatabin kii lala hadlaay. Kan lala hadlaayo waxaa wey fa anta tukrihu naas. Beedka labaad uu kugu mithaalinayo anta wey anta afa anta ma adiga tukrihu naasa dadka ku qasbay xataa yakunuu mu'miniin. Iimaanka maadaa ku qasbaya? Iimaanka laa ikraha fi ddiin waa mabda islaami oo naska caddeeyo weeye. Nina islaamnima lagu qasbi, maxaa laskuma qasbi kara islaamnimada. Iimaanka waxa qalbiga iyo qalbigana waxa weye Ilahay baa garanaya, Allahu yaclamu maa fii quluubikum. Anta tukrihuna marka laskuma shidayo, fa anta tukrihu nnaas aw ilmuktasa haddii aan ahayn, idaa lam yakun kan hore haddii aan ahayn almuktasaa kii la marasheeyey tanwiinahu, tanwiin loo hogay, haddii tanwiin loo marasheenin lagu daboolin, macnaa kan hore haddii aan munawan ahayn wey shardigaas. Mithaalkiisna waa waasicun caliimun, waasicun caliimun, laba cayn waay, laakiin caynka hore munawan waay, tanwiin baa hogan, tanwiin baa lagu daboolay, ma lagu shidi kara tanwiinta baaba'is. Aw muthaqalan haddii aan ahayn, idaa lam yakun kan hore haddii aan ahayn muthaqalan mid la shiday, ay mushadadan mid la shiday haddii aan ahayn. Maalan fatamma miiqaatu rabbi, fatamma miimka waa shidan yahay, miiqaatu miim kale kuma shidaysa, miim maxaa isagoo awalba shidnaa, haddaad sii shido waa baaba'aya. Muthila muthila almadkuuru kii lasoo sheegay waa oo la miithaalay bidalik, kaan soo sheegnay baa lagu miithaaliyay. Saas wey ka kuntu turaaban anta tukrihu nnaasa waasicun caliimun wa idan saasoo kale tama miiqaatu muthila, saasaa lagu miithaaliyay. Beedkan asagana hadda kaasaan dhex gelinayo saasuu maarta ayuu ku baxayba. Marka afarta mawaanic lidqaam markaan jaamacadda aan maarta ardada ka qaadin ayaan dhahnaa udkur mawaanic alidqaam, mawaanic idqaam alkabiir maca dikri abyaatihima, abyaatihim sheeg mawaanic idqaam beedkoodana sheeg. Waa labadan beed way marka maca dikri amhilatihima dheh, maca dikri amhilatihim waa afar wey. Marka waa taa idaa lam yakun taa mukhbirin aw mukhaatabin aw almuktasa tanwiinahu aw muthaqala aw muthaqala. Waqad adharuu fi lkaafi yaxzunka kufruhu id innuunu tukfaa qablaha litujamala. Qaala alimaamu Shaatibiyu raxmat ullah calayh, wuxuu yidhi waqad adharuu way muujiyeen filkaafi kaaf bay muujiyeen. Saddexa oo kelimo waxaa jirta oo quraada isku yar khilaafaan, ma laidhaarna mase waa laidqaama. Saddexda kelimo way inoo iman doonaan. Wuu ka hadlaa marka sheekh Imaam Shaatibi asaga idhaar buu sheegay. Waqad adharuu way muujiyeen ruwaadda oo idqaamka Suusi ka warinayso filkaafi, adharuu way muujiyeen yaxzunka kufruhu, kelimadan yaxzunka kufruhu filkaafi, kaafkay muujiyeen oo maku idqaamin. Falaa yaxzunka kufruh, yaxzunka iyo kufr laba kaaf way, laba kalimay ku kala jiraan quraada. Marka sida loo badan yahay alimaam Shaatibin hadduu rajaxayo Waxa weye inaan laisku idqaamin, falaa yaxzun kufru lama dhaayo. Waxa weye nuunta horaaba ikhfa ahayd, haddana kaafka haddii lasii shido laba xarfa qarsoomayso, laskuma shidayo. Isagaa kuu sheegay cilladdu, wuxuu yidhi: id nuunu nuunta tukfaa waa la qariyaa qabla alkaafi, kaaf ka hor baa nuunta la qariyaa, waa ikhfaa maca alghunna. Marka saa darteed laskuma idqaamayo, waa la idhaarinhayaa. Waxaan loo idhaarinaa litujamala alkalima, kelimada si loo qurxiyo. Haddii laisku idqaamo kelimada quruxdeeda ayaa baaba'ayso, waxa weeyaan suuradeeda ayaa baaba'aysa. Waqad adharuu way muujiyeen yaxsunka kufruhu filkaafi, kaafka dhexdiisay muujiyeen oo kaafka kaaf kale laguma shidin. Idin nuunu nuunta tukfaa waa la qariyaa qablahaa. Waxaa weeye ikhfaha iyo idqaamka waa isku mid bay yihiin. Idqaamka xarf xarf la geliy way, idhaarka ikhfahana xarf xarf lagu qariy way, waa isla qarinti, isku mid wey. Marka xarf oo la shiday oo kale wey, sida massa saqara oo kale. Hadda massa saqara iskuma shidi kara, maxaa gadaal waxaan kusoo marnay oo muthaqala, xarafka hore waa inaan shidneen massa saqara. Marka sidaas weeyaan. Litujamala kelimadiisa idin nuunu nuunta tukfaa waa la qariyaa qablahaa qabla alkaafi litujamala say u qorxoonaato. Marka xaasilka waxaa weeyaan falaa yaxzunka kufruhu Abu Camar oo min dariiqi duuri wasuusiy, weliba shaatibiyada ah tarkul idqaam buu qabaa oo idhaar buu qabaa. Wa cindahum alwajahaani fii kulli, marka tig midda koowaadna waa tan. Wuxuu yidhi wa cindahum alwajahaani, alwajahaani laba wej baa cindahum cinda almudqamiina min asxaabi suusiy, cindahum cinda aruwaati, ruwaati suusi, suusi ku ka warinaya agtooda laba wej baa ahaaday ku bannaanaaday fii kulli mowdicin meel kastoo tasamaa isku magacaw tasamaa ku magacawmay liajli alxadfi xadaf galay dartiisa fiihi mowdicaas xadafka galay dartiisa ku magacaawmay. Muxuu ku magacaawmay? Mucallalaa kii la ciladay, mucallal lagu magacaabay. Waa meelaha ninka naxwo ay sarfaha garanayn ee shaatibada ay ku adag tahay wey. Ilaa waxa weeye luqadda, cilmi kastaba luqadiisa waa inaad taqaana marka hore. Haddaan luqadiisaba garanayn, qur-aanka waa carabi wey, haddaan luqadda ay kusoo degayba aadan garanayn, qur-aana carabeyn Ilaahay yiri, saa u fahmaysaa? Waa saas wey. Marka wuxuu yidhi laba wej buu qabaa suusi. Wa cindahum alwajahaani fi kulli mawdicin tasama, yani meesha haddii xadafka hadduu mucallal yahay, xadafka haddii maarata yani laba xaraf baa kulmay, waxayna u kulmeen xadaf ku jira darteed, waxbaa laga xadfay, xadaf oo kelimada hore aakhirkeeda dhacay, xaraf baa la xadfay, kelimadii dambe xarafkeedii, markaa laba xaraf isku mid ah soo baxay. Tala miithaalka ka garanaysa yabtaqi oo kale, waman yabtaqi hayra alislaam, waman yabtaqi hayn waayo, hayra alislaamina qayban, laba xaraf soo maaha. Labadaa xaraf kulmay mutamaatiliinka ma kulmin, waxay u kulmeen xadaf ku jira. Asalkeed kelimada ibtaqa yabtaqii ya u dambaysa, yadiiba marka manta jaazimada ayaa gashay, yadiyaa xarf cillaha ayaa go'ay, yabtaqii yadiyaa go'day, markaasa idaa soo hartay. In ya ay go'an tahayna yabtaqii hoos dhigaasaa kutusahay, hoos dhigaa kutusahay. Ilaa xuruufulcilla waa la xadfaa xarfka ficilka marka la jasminayo, bixadfi xarfulcilla ayaa lagu jasmiyaa ayaa la dhihi jiray jruumiga iyo meelaha kale. Xuruufulcillana waxa wey alifkii, waawda, ya-da way. Marka kelimada iclaalka galay oo xuruufulcillaha mid ka mida laga xadfay alifka ama waawa iyo ya-da, waxaa lagu magacaabaa mucallal ama kelima muctalla. Muctalla ayaa la waa la celideeyey. Marka saa darteed marka labada wejba waa ku bannaynaya waman yabtaq hayra alislaam iyo waman yabtaqi hayra alislaam, oo labada xaraf la muujiyo aan isku shidin, labadaasba suusi alidhaar walidqaam ayuu akhrinahaya, yani fi kulli mawdicin waay, meel kasta oo tasama liajli xadfi. Alwajahaani labada wej waxaa weeye alidhaar walidqaam way.
In laisku shido, inaan laisku shidin ayaa cindahum, cinda aruwaati Suusi, Suusi kuwa ka wariyey agtooda ahaaday, fii kulli mawdicin, meel kasto oo tasamaa ku magacaawmay, fii tasamaa ku magacaawmay, mucallalan ku magacaawmay. Mucallal tasamaada lama foolay qaadanaysaa. Tasamaa ku magacaawmay, yani dalika almawdac, mawdacaas ku magacaawmay, mucallalan ku magacaawmay, liajli alxadfina ugu magacaawmay, xadaf dartiisa wax la jaray, xadafkaasoo fiihi mawdacaas xadaf. Marka mucallal waxaa la yidhaha maa dakhala fiihi xadfun oo ibdaalun oo hayruhu wataa la dhihi jiray. Mucallal waxaa la yidhaha maa dakhala fiihi xadfun oo ibdaalun oo hayru dalika, wixii wax galay gadaalu ka keeni doona insha Allah. Ka yabtaqi waay, yabtaqi waayo majzuuman xaalu yakiila jasmiy, waman yabtaqi hayr majzuuman waa marka waman yabtaqi hayra alislaami, waman yabtaqi hayra alislaami, labadoo ku bannaan tahay. Waxaa la mida wain yaku ka in yaku wey, wain yaku kaadiban facalayhi kadibu. Wain yaku kaadiban, laba xaraf oo isla kaaf ah mutamaatiliina kulmay, laakiin kulankooda waxay u kulmeen xadaf oo ku jira. Maxay leh yaku asalkeed maxay ahayd? Yakuunu bay ahayd, soo maa? Yakuunu bay ahayd, nuuna ugu dambeeyey. Marka in oo shardiya gashay inta jawaasimta ka mid tahay waa iclaal baa galay, waxaa la jasmiyey yakuunu, nuuntii baa go'day, haddana xadafkii baa galay, adig kaafkii baa soo haray, waawge mar nuunta la gooyey, waaw waa soo haray, waawgin waa la xadfay. Iclaal waxa weeyaan waa xagga naxwaa loola aadayaaye, hasaa u geli mayn. Marka kaafkii, labadii kaaf isku soo baxay, waa isku xigaan, laakiin xadaf baa ku jira, laba xaraf dhana ka xadfa meeshan. Yaku haddii asalkeeda yakuunu ahayd ama in yakun hadday ahayd, yakun haddii lasoo gaabiyana waa waxaa xadfa nuuntia meesha ka go'an. Wain yaku kaadiban, marka asaga wain yaku kaadiban iyo wain yaku kaadiban labada waa ku bannaan tahay. Marka wa cindahum alwajhaani fi kulli mawdicin. Kan saddexaad, mithaalka saddexaad, yakhlu lakum wey, yakhlu lakum, yakhlu lakum waa qisadii Nabiyullaahi Yuusuf way. Walaalihiis markay u tashanaayeen Yuusuf dila, yakhlu lakum wajhu abiikum, aabbihiina wejigiisa idin khaali noqdee, intaa keliya ay u dilahayaan. Shaydaanka khatar way mogta, walaalaha saasuu iskugu diraa. Odagaan wiilka la jecel yahay maba arkaysaane, horta kan khaarijiya bay dheheen, aabihiina si fiican u sheekaysateen. Shaydaan khatar wey. Alxaasil hadda tafsiir kuma jirne, yakhlu lakum wey, yakhlu lakum, labadaas laab waxaa ku bannaan in laisku idqaamo yakhlu lakum la yidhahdo iyo in la idhaariyo yakhlu lakum. Sababta waxaa weeye yakhlu khalaa yakhluu waay, waaw baa meesha ka xadfan, waxaan xadfay jawaab ka xadfay jawaabu shardiga. Haddaad Yuusuf dishaan yakhlu lakum wajha abiikum, shardiga ka horreeya, yakhlu ha idin khaali noqodee. Marka jawaabta jawaabu shardigana hadde waa la xadfa, ficilka mudaaric hadduu jawaab dhaco waa la xadfa, xarfu cilaa la xadfa. Yakhlu inuu waaw xadfan yahay waxaa kugu daliila laamka godka saaran, yakhluu bay ahayd. Marka yakhlu lakum iyo yakhlu lakum labadu ay kugu bannaan tahay. Marka labada wej oo ku bannaan haddii la fiiriyo asalkii hore, haddii la fiiriyo aslu kelima intaan jaazimka galin, waxa weeyaan haddii la fiiriyo waa la idhaarina. Laakiin haddii la fiiriyo bacd aljaazim markuu galay, waxa weye intaan dhe haa kelimada ninka idhaaray, qofka idhaarinta marka la idhaarinayo aslu kelima intaan jaazimka galin baa la idhaariyaa, yaa la idhaariya ilaa laba xaraf oo isku mutamaatila isku xigta ma jirin. Laakiin markii la idqaamayo waxa weye hadda jaazim galay labadii xaraf isku soo baxeen waay. Can tiibin ayib alkhalaa, can tiibin marwiyun kii la wariyey wey labadaas wej. Can caalimin baa laga wariyey, caalimkaasoo ayib alkhalaa sheekadiisa ay wanaagsan tahay, khaala ahaashadiisa ay wanaagsan tahay.
Caalim in lala sheekaysto ay wanaagsan tahay oo cilmi laga helayo ayaa laga wariyey labadan wej. Caalimkana waa Abu Camar wey, Suusidhe ama Suusidhe, Abu Camarna usii gudbaysaa leh. Wallahu subxaana wa tacala aclam.